Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa kadib markii uu ka qayb galay shir caalami oo lagu qabtay dalkaasi Mosambiik, islamarkaana lagaga tashanayey in dalalka qaaradda Afrika meel uga soo wada jeesan lahaayeen wax ka qabashada cudurrada faafa. Mas-uuliyiintan iyo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, oo warbaahinta kula hadlay gegada diyaaradaha, ayaa waxa uu wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, uu faahfaahin ka bixiyey shirkaasi waxa uu ku saabsanaa, cidda casuuntay iyo weliba qaabilaadda lagu qaabilay markii uu tegay dalkaasi Mosambiik.
Shirku waa shir buu ahaa sanadkii labadii sannadood mar la qabto. Waxaa laga wada hadlayey xanuunada faafa ama dilaaca ee isaga gudba maxaa wadamada, sidii looga hortegi lahaa ama hadday dhacaan wax looga qaban lahaa si deg deg ah. Waa ogtihiin oo beri dhowtookii shuban iyo waxbaynu bar soo yar marray. Waxaynugu dhacday bahashii la odhan jiray saqar bayna soo martay, duufaankii. Dhibaatooyinka caynkaas ee ama dabiiciga ama cudurrada dilaaca ayaa lagaga wada hadlayay sidii Afrika isaga kaashan lahayd. Yaani Afriki mar walba wax dhacaan ama xanuun dilaacba aanay Maraykan iyo Yurub iyo ka sugin taageero, in iyagu isu gurminaan wadamada siday u kala tamar fiican yihiin ama aqoontooda u kala kororsan tahay ama u kala facweyntahay. Innaga Somaliland ahaan si rasmi baa lainoo casumay. Dhowr iyo 40 waddan baa yimi, hay-ado ciiddaa ka badan oo caalamiya baa yimi, oo qaar samafalaa yimi. Wasiirada laakiin 30 baa ka yimi. Cid ay soo dirsadeen oo ama agaasimo guud ama permanent secretary waxay yidhahdaan, dhowr iyo toban, 16 wasiir, wasiiradii caafimaadkiina way joogeen oo ay Somaliland ka mid ahayd. Runtii xusud mudan in maqaamka ugu sarreeya ee diblomaasiyadda lagu soo dhaweeyey ilaa markii aan horaa ka baxnay ilaa iyo iminkaan soo noqonaynay, in si maaragtay maamuuskii VIP-ga ama diblomaasiyadda la siiyey, gaadhigu noo diyaar ahaa iyo dareewalku, ilaaladii xitaa bodyguardka ahaa uu nala socday, ila socday. Aan mar qura la ogolayn inaan meelaha ka shisho, yani sidii rasmi ahaan rasmi ah. Waxaa kaloo xusud mudan in markii la hadlayay hadalla, markii shirku furmay, wasiiradu furmay, laba cashuu socday, in mar walba wasiirada joogitaanka jooga ee goobta fadhiya mar walba la sheegaya magacyadooda iyo wadamadooda, mar walbana ay inagu ugu horreynay, Somaliland ugu horreysay. Guul baa runtii halkaa laga soo hooyey. Xagga caafimaadka waxaanu soo saxeexnay heshiiska in Afrika iska kaashato xanuunada dilaaca. Waxaanu soo saxeexnay in aynu isu gurmino. Qadarin aada u fiican bay runtii ayay inoo hayeen. Qaarkood wasiirada hoos gaar baan ula kulannay. Waxaa ka mid ahaa masalan wadanka, waddan yar oo Lesotho la yidhaahdo oo South Africa ku dhex jira, South Africa dhexdeeda ku jira, oo gabadh wasiirka caafimaadka oo gabadhii ay ka socotay, gabadha wasiirka caafimaadka ah Mozambique oo iyana gabadha. Dhammaantood waanu casunnay. Waxaana yidhaahdeen waanu ma sugi karayno intaan Somaliland tegayno. Dadkii oo dhan waxay ahayd marka shirka lagu jiray aniga oo qura ayuu hor yaallay dadkaa magacyadoodii, kuwa kale magacun baa hor yaallay oo masalan ama Senegal ama Ghana ama Sierra Leone, laakiin calan iyo magacii meeluu ku yaallo inagun baa sidanay. Waxaanu sidanay wax fara badan oo kale oo dadka aynu ku baraynay waddankeenna. Waxaa ka mid ahaa inaan dastuurkii oo Ingiriiska ku qoran sii qaatay, dhowr iyo toban koobi sii qaadanay. Waxay ahayd runtii safar aada u wanaagsan. Waxaan ku tegey baasaboorkeenii Somaliland ee diblomatic ahaa, fiisihii Mozambique waa kuwa airportka lagaga dhuftay oo weliba gratis ah, aan lacag laga qaadin. Muxuu ahaayey, waxaan ku bogaadin lahaa dhammaan wasiirada oo saaxiibadahay. Baasaboorro kalaa hoosta lagu wada haystaa, anigu qudheedo mid baan haystaa, laakiin beri hore ay ugu dambeysay. Marka aan waddankayga matalayo inaan mid Ingiriisa la soo baxaa waa ceeb. Waxaan odhan lahaa baasaboorkeena si loo barto, si aynu inagu ictiraafka inagu inagu xidhan yahay, haddaynaan ka bilaabin halkan oo aynu inagu ka xishoonno baasaboorkeena inaynu ku safarno, dee cidina inu ogaan mayso.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.